Wuxuu doonaan Ilaahay uu u dhib yareeyo, wanaag buu samaynayaa. Wuxuu Cali Kunuu ka dhisayaa, dheertuu ka dhisayaa, meel oo dhan buu shaqo ka qabanhayaa. Wiilkaa waa wiil soo baxay, laan aan baaqanin inuu Ilaahay ka dhigo. Ilahay baan oga baryaynaa laan aan baaqanin Ilaahay ka dhigo, carabkiisana ku daawale Ilaahay ka dhigo. Sheekh Sujeecow, Ilaahow aysa ku dardarin. Mahad badanna waa ku celinaynaa. Intaa waa intaa. Inta kale walaaladaa noo imaadeen, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye dad badan baa madrasan ka qayb qaatay. Annaga naftaanada maadaama shacab aan nahay, waan ka qayb qaadanay. Waxaa kaloon mahad u celinayaa walaalkay Axmed Shita. Wuxuu naga bixiyey 550,000 oo lacaguu naga bixiyey, annagoo madrasada meelaan ku qabana la. Asagana wuu mahadsan yahay. Miisaankaada aakhira Allah kugu kabo biidni Illahi tacaala. Waxaad haysana Allah kuu barakeeyo. Sharka soo socda iyo midkii waxay soo socdana Allah kaaga qabta biidni Illahi alkariim. Waa sidiqada ugu wanaagsan. Waxa ugu wanaagsan oo la bixiyo waa wixii diinta Ilaahay lagu bixiyo. Waxaan kaloo dhan waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan. Sababtoo ay tahay madarasadan hadda aad arkaysa ee dhulkan loo gaday, ninka dhisay, waxay gaari 500 oo qarni inta adduunka ka dhiman bay sidan u taagnaanaysaa. Marka waa arrin lagu faani karo. Marka adigana waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Mideeda kale, waxaan codsanaynaa madarasada macalimiin male. Maanta waxaan rabnaa, maadaama ay joogaan dadkii waxgaradkaha, ay joogaan dadkii waxgeli jiray, ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha u ahaa ay joogaan, waxaan codsanaynaa maanta inaan helno garab qabasho weyn, macalimiin inaan helno aan codsanaynaa, daynta inaan nalaga bixiyo aan codsanaynaa, madarasada inay shaqayso dib u noqonin ayaan codsanaynaa. Sababtoo ay tahay annaga waan soo dadaalnay. Maxamed Xaji asagana khayr Allah siiyo. Waxaan ugu ducaynaya Allah ku barakeeyo, ajirkeedana Allah ku siiyo. Asaga naftiisa meeshan asagaa keenay, in badan ba hala kaashado, odayaal iyo garba ha haysto, wuu mahadsan yahay asagan. Marka maanta waxaan codsanaynaa, waxaa la yidhi meel had doonaysa hadal ma bogsiyo. Meeshan waxaa looga baahan yahay dhaqaalo waay. Adduunka dhaqaale hadduu jiro wax kala soconaya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay in dhaqaalo la helo oo maaragtay madarisadaa siday u shaqayn lahayd. Waxaan u baahannahay ugu yaraan saddex macallin inaan helno maantana meesha nalooga qoro, nalagana damaana qaado wixii wax gallaan ka hadlayna. Madarisadan la dhisay way haawanaysaa xoogaa yar, khayr Allah siiye. Sheekh Sujaac wuxuu ku soo daray gambaradan lagu fadhiya aad arkaysa, asagaa kusoo daray, mashruucay la socdeen, Allah ku barakeeyo. Wax kale oo yaalla meesha miis ma yaallo, wax yaalla ma laha. Marka waxaan rabnaa madarisadan sidii lagu wadi lahaa inay laga maanta maaragtay aan meeshan aan ka helno. Mideeda kale, waad arkaysaan redheerta, waxaan u sheegayaa dadka ilmihiisa aysan samaanja ku jirin, madarisana ay ku jirin, ilmahana ay dadka dhagax tuurahayaan, masaajidda lagaga tukan leeyahay, inay madarasada geeyaan sifa ay xaqa u fahmaan, Ilaahay ay uga cabsoodaan, dadka aysan u tuurin, ay xaqa u goodaan. Inaan geysano madarasada, aan geysano ilmaha sifa aan maaragtay oga faa'iidno madarasada, aysan u noqonin derbi inti meel la dhiga aan laga tegin ay u noqonin. Marka waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.